Warshadii shibidhka ee Berbera ee aynu ka helaynay sibidhka, ee aynu ka helaynay istambarka, ee aynu ka helaynay nuuradda, ee aynu ka helaynay rinjiga, ee aynu ka helaynay 3000 oo shaqaalo oo ka shaqeeya, warshaddaasi 30-kaa sannadood cid baa cunaha kaga duuban. Mar alla marka lays yidhaaha la kiciyana waxay yidhaahdaan, mar alla marka lays yidhaaha aan kicinana waxay yidhaahdaan dhagxan baa la dhoofinayaa iyo waxbaa sidaa la odhanayaa iyo ciddii timaadee sidaa kici. Waxaan soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, oon kaa codsanaynaa ee soo jeedin naga tahay, mudane madaxweyne, Siilaanyo dekadii Berbera wuu habeeyo, wuu hagaajiyey, wuu ka furfuray ciddii haysatay, cid kastaba ha ahaatee, waana lagu faa'iiday. Waxa weeye inanka ugu yari ta dhulka xaadha dhulka $500 bay qaadataa, madaxweyne. Berigii horena 500,000 bay qaadan jirtay. Yacni dadkii ka shaqaynayay, cid kastaba ha ahaadaane, waxay noqdeen dad nool oo la qabsaday, maxaanku idhahdaa, shaqadii, oo kuwii iska seexan jiray sideedooda saacadood uba shaqeeyaan. Marka sharaftaa iyo qiimaha Berbere dhexdeeda ka muuqday, Somaliland ka muuqda, Siilaanyaanu ku hambalyaynaynaa iyo Muuse Biixo isna dee ka sii daba qaaday. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, si ay kuugu noqoto sharaf iyo qiimo aad Somaliland tartay, waxaa keliya aynu dhisannaa waxa weeyaan waa guryo ugu faraha badani, siduu sibirku $2 inoogu noqdo, adigana ay sharaf kuugu noqoto. Meeshu ma xoraysnee, ka xoree dadka haysto oo ama Faransiis ku wareeji, ama Ingiriis ku wareeji, ama Ruush ku wareeji, ama DP walba ku wareeji.